Kulanti waxaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya dowladda Itoobiya oo diyaarado milatari iyo saraakiil sarsare ka dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Awoodda milatari ee Itoobiya oo markaan u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe uu si toos isaga difaacaya xiisadda oo meeshii ugu xumeyd gaartay. Kulamo xasaasi oo ka socda gudaha magaalada Kismaayo, magacyada saraakiisha Itoobiyaanka ee halkaasi tegey iyo qaabka safarka qarsoodida ah ay gudaha deegaanada Jubbaland ugu galeen, wararkii ugu dambeeya xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo garab culus u fidinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose oo loo qabtay muddo 48 saacadood gudahooda. Axmed Madoobe oo sheegay inuu qaadi doono tillaabo milatari oo deg dega. Xaaladda oo mar kale sii xumaanaysa, cabsida weyn ee arrintani laga qabo, dhaqdhaqaaqyada socda xilligan halka ay gaareen, iyo wasaaradda difaaca dowlad goboleedka Jubbaland oo ku dhawaaqday hadalla naxdin leh kuwaas oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo dirayo. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada channelkana nagula wadaag si ay kuusoo gaaraan wararka ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si toosa waxay markaasi aan xiriir wanaagsan ay ula yeelatay dowladda Itoobiya oo xilligan khilaaf culus oo ka dhexeeya heshiiska badda cas uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo dhaliyay xiisada diblomaasiyad oo aad weyn taas oo soona jiitamaysa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaa la ogaaday saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya inay gaareen magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas ay ka wadaan kulamo kala duwan oo gaara, isla markaana looga arrinsanaya xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanadan ka socda, iyadoo qorshaha dadaalada loogu talagalay arrintan in dhinacadan ay ku guuleystaan iyo ujeedada weyn ee ka dambeysa ay tahay mid si wadajir ay kaga shaqeynayaan muddooyinka lasoo dhaafay, islamarkaana ay diiradda ku saarayaan inay markaasi xaaladda ay kaga dhigaan mid awoodooda ugu badan ay markaan ku tijaabinayaan, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa arrinta isbedelaysa, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xoogan ee xilligan socda meesha ugu sareysa ay gaareen. Wararku waxay sheegayaan in saraakiil markaasi sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya ay Sabtidii shalay ahayd diyaarad milatari ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasina ay wadahadallo gaara kula yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay inuu yahay nin eedeysana, islamarkaana dhowaan waran maxkamadeed loo jaray, iyadoo dowladda ay weli markaasi baadigoobayso, doonaysana inay gacanta ay kusoo dhigto si sharciga loola bartilmaameedsado, islamarkaana dowladda ay maxkamad u saartay, maadaama jiraan dhaqdhaqaaqyo xogan oo xilligan socda iyo qorshe loogu talagalay awoodeeda ugu badan dowladdu inay isugu geyso, iyadoo xilligani go-aanada ugu waaweyn ee la gaaray iyo dadaalada arrinta lagu bixinaya iyana kuwa si wadajir ay kaga shaqeynayaan. Ila wareedyo na lagu kalsoon yahay ayaa waxay markaasi Bayaan TV u sheegeen in saraakiisha Itoobiyaanka uu qorshahoodu yahay in Axmed Madoobe markaasi ana dib doorashadiisa ay kala hadlaan ana xiisada kasoo korortay ee dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeysa, gaar ahaan khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale tillaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday, kaasi oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulayay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale Itoobiya ayaa war casuumaad u sameysay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo gaaray caasimada ana dalkaasi Addis Ababa, waxaana markaasi aan diray Axmed Madoobe si uu wadahadal ula soo yeesho hogaanka sare ee wadankaasi, islamarkaana labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan arrimo xasaasiya oo quseeya xiisada xilligan tagan iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan ee doonayaan inay ku guuleystaan. Wadahadaladan ayaa waxaa diiradda lagu saaray nooca taageerada ee markaasi xilligan Itoobiya siinayso dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay wajahaysa dagaal uga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortimid dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo meesha ugu sareysa gaartay. Itoobiya ayaa u muuqatay inay markaasi ay ka dhex faa'iideyso khilaafka labada dhinac, waxaana horay markaasi ciidamo badan ay ugu soo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, kuwaasi oo saldhigyo ka samaystay degmooyinka Doolow, Luuq iyo sidoo kale Badaxaawo oo gobolkaasi ku yaala dhammaantoodba, halkaasina dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameynayaan dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay. Itoobiya ayaana diyaarinaysa sida muuqata qorshe ay ku doonaysa hogaamiyaha Jubbaland inay ku garabsiiso, maadaama ninkan dagaalka siyaasadeed ee ugu xoganaa dowladda federaalka Soomaaliya markan uu kala dhexeeyo, xiisada dhinacyadan u dhexaysana ay gaartay meeshii ugu sarreysay, sidoo kalena buuq iyo markaasi aan hadalayn xoogan arrintan ay horseeday. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sidoo kale la ogaaday saraakiisha militariga uu soo diray iyo sidoo kale xubnaha kale ee ninka taageerada u raadinaya inayan kuwo loogu talagalay inay ku wajahaan ujeedadooda ugu weyn ee diiradda lagu saaray arrintan iyo sidoo kale wajihitaanka qorshaha dhabta ee loogu talagalay in si wadajir ay kaga shaqeeyaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan, islamarkaana ay si toosa kaga shaqeynayaan dadaalada xilligan socda iyo qaabkii loo gaari lahaa go-aano wax ku ole, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan awoodooda ugu badan inay isugu geeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay isagu waxuu ka fakarayay qorshihii dowladda Soomaaliya oo kaga baxsan lahaa, maadaama ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi dowladdu ay kusii dadgureynayso.
Wuxuuna markaan helay fursad cusub iyo garab Etoobiya markaasi uu kaga helayo sidii dowladdu isaga difaaci lahaa, maadaama ninkan xiriirka kala dhexeeya Abiy Axmed iyo sidoo kale militarigiisaba ayaa mid aad u qoto dheer. Sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxayna la hadlayaan Axmed Madoobe, maadaama dhinacyada ugu badan ee deegaanadan kasoo jeeda ay habwadaag yihiin. Sidoo kalena taageero weyn ay u fidinayaan ninkan dhowrkii bilood ee ugu dambeeya, iyagoo sheegay inay kala shaqeynayaan waxyaabo badan oo quseeya xaaladda xilligan tagan, dhaqdhaqaaqada dhinacyadan ay doonayaan arrintoodan diiradda ku saran iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshaha dhabta ee loogu talagalay in awoodooda ugu badan ay ku wajahaan, maadaama dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay u muuqatay markaasi rajada dhinacyadan ay ka lahaayeen go'aanada ay gaarayaan u ahaa mid loogu talagalay in dhinacyadan ay si wadajira kaga shaqeeyaan, awoodooda ugu badanna ay u adeegsadaan kamira dhalinta qorshahan iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba oo loo arka lagu guulaysan karo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u muuqda markaan dhankiisa inuu safar ku tegi doono magaalada Addis Ababa, halkaasi uu markaasi doonayo inuu kala kulmo madaxda sare ee dowladda Etoobiya si uu si dhaba ugu weydiista garab istaaga la xiriira arrinta xilligan tagan iyo xiisada sii xoogeysanaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warka heshay in qorshahan culus ee dhankeeda si weyn markaasi u cabaaraysay dhaqdhaqaaqyada Etoobiya, waxayna ku eedeysay inay ciidamo kusoo daabulaysa gudaha dalka, ayna markaasi isku horkeenaysa qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee deegaanadaasi dega. Si kastaba tee, xiisadan ayaa u muuqatay in ay warkaasi weji cusub yeelanayso oo arrintan ay dagaal markaasi u muuqatay inay horsidi karto, maadaama weli dowladda dhexe ay ciidamo markaasi ayna ku daabulayso deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka. Si kastaba hatee, Axmed Madoobe ayaa u muuqda markan si weyn inuu kaga naxsan yahay tillaabada dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa inay qaado iyo sidoo kale go'aanada kale ee muhiimka ee dhinacyadan ay gaarayaan. Markaana haddii aan eegno maamulka uu markaasi ugu sarreeya dhinacyada magaalada Kismaayo fadhigoodu yahay, Axmed Madoobe uu hogaaminaya, ayaa mar kale soo saaray digniin culus oo ku socota ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa muddo 48 saacadood gudahooda u qabtay ciidamada dowladda ee markaasi geystay deegaanka Raaskamboni, waxaana amarkaasi culus ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Aadan Axmed Xaaji, kaasi oo sheegay in Jubbaland ay tillaabo degdega ka qaadi doonto ciidamadan. Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay markaasi ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaana aysan aqbali doonin in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sii joogaan halkaasi. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowladda ee markaasi ku daabashay Raaskamboni in ay qalqal xoogan ay ka wadaan halkaasi, ayagoo dhibaato uu sheegay inay ku yihiin xasiloonida Jubbaland. Aadan Axmed ayaa sidoo kale waxa uu markaasi isagu ku goodiyey in haddii ciidamadaasi ay ku bixi waayaan wakhtiga loo qabtay ay qaadi doonaan tillaabo adag, taasi oo ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya wax laga weydiin doono xilligan. Horey sidan oo kale waxaa hanjabaad u jeediyey madaxweynaha kadib markii loo digay Axmed Madoobe oo muddo 20 iyo sidoo kale 4 saacood gudahooda ciidamadan uu qabtay, maadaama uu sheegay 15 maalmood in ciidamada dowladda looga baahan yahay deegaanada Jubbaland xilligan inay ka baxaan. Si kastaba hatee, dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa eena kasii daraya, waxaana cabsi laga qabaa in xiisadan ay isku rogto dagaal toosa, maadaama Jubbaland ay sheegtay inay qaadaysa tillaabooyin waaweyn oo diiradda ku saarayso qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan iyo go'aanada dagaalkan ay ka gareen xaaladda Jubbaland saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelan karto. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.